Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idinlahaantii madaawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warku waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Naciime Saciid Saalax. Qodobada warkeena ugu door karoon leh haddii uu rabiidmo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Laba qarax oo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo xarunta Xalane. Odayaasha beesha Muuse Saleebaan oo cadaalad darro ku tilmaamay xildhibaan beesha ah oo la soo celiyey. Golaha wakiilada Somaliland oo duduub ka ansixiyey oo daraska miisaaniyadda sanadka 2016-ka ilaa 2017-ka. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo munaasabad soo dhaweyna ugu sameeyey magaalada Burco taageerayaal kusoo biiray. Daawadayaal, wararka dibaddan waxaa ugu waaweyn Turkiga oo tacsi u qabanaya tobanaan qof oo lagu dilay magaalada Istanbul. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Laba qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo weliba xarunta Xalane. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayso waryahayga Eglan Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Inta la ogyahay 5 ruux ayaa ku geeriyootay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan wadada Madiina Gate ee gasha garoonka diyaaradaha. Qaraxa ayaa sidoo kale waxa uu burbur xoogan gaarsiiyey dhismayaashii ka agdhowaa halka uu ka dhacay qaraxa. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Faarax oo markii uu qaraxa dhacay goobta soo gaaray ayaa waxa uu ka warbixiyey qaraxa iyo sidii ay wax u dhaceen.
Runta meeshaan waxaa ka dhacay qaraxa ka dhacay kuwii sharwadayaashu dabcan ay soo abaabuleen, loogu talagalay in ummaddan lagu halaago. Sidii hadday wax u rabeen ma u dhicin. Meesha ciidanka ayay wax ku qarxiyeen, kadibna gaari ayaa soo gudbay oo isagoo ciidanku baacsanayaan, isagoona halkan soo gaaray ku qarxay. Da burburkan aad arkaysaan oo meeshan garaashe ayaa ku yeela iyo guryo xoogaa si ahaa, halkan kale guri ayaa ku yeelay oo dabaqa. Burburka aad arkaysaana ka dhacay. Isbitaallada loo qaadayay wixii la arkoba. Ilaa hadda waxaan ku jirnay emergency caseki ayaan ku jirnay, caseki degdega ah, xaalintii degdega ayaan ku jirnay. Hadda ayaan u gudbaynaa in isbitaalladii iyo aan tagno, ballaan tira koobno, tirada rasmigana aan halkaa ka ogaan doono haddii la yidhaahdo. Ma dhihi karno muxuu ahaay dhibaato kama dhicin, oo hadda wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed soo gaara dhibaatay noo tahay. Hase ahaatee waxaan leenahay sida ay u soo maleegeen uma dhicin.
Qaraabadeyda deganeeda soo booqday. Markaanu imiday oo saakii see tihiin aan leeyahay ayaa waxaa dhacday qarax xoog badan. Qaraxii markuu dhacay xabadaa dhacay, haddana gaari kaleetaa soo maray oo weyn, gaarigii kaleetaa asigana ku qarxay meel dhexa oo waddada agteeda. Marka guryo deris aan haynay iyo kuwa macriifo haynay iyo ku qarxay oo baaba'ay, qaar dhaawac ahaan qaadnay oo aan saarnay ambalaasyadii yimiday.
Iyadoo goordhow la filayo in ay dalka ka qabsanto doorashada madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haddana waxaa soo saa-idaya qaraxyada isdaba joogjoogka ah oo lala beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Igla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xaflad soo dhaweynaha ugu sameeyey magaalada Burco taageerayaal kusoo biiray. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar oo nooga soo diray magaalada Burco.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna magaalada Burco ugu qabtay taageerayaal tiro badan oo kasoo digarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo kusoo biray xisbiga Wadani, kana soo jeeda deegaanada Qorlugud, Coodanle iyo Wadaamago. Dhallinyaradii iyo haweenkii munaasabadaasi loo qabtay ayaa goobtaasi ka cadeeyey inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga Wadani.
Waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Solomadow ee gobolka Togdheer. Horaa lay doorta, horena waa lay doorta. Aniga oo ku hadlaya afka dhallinyarada beelaha Solomadow, laga bilaabo taariikhda oo maanta ay tahay 2da bisha sannadka cusub, waxaannu gallay xusbiga Waddani.
Waxaannu leenahay wixii laydiin sheegay ee hore ee layidhi haddii layidhi Solomadow kuma jirto Waddani, waa hadal aan waxba ka jirin. Beelaha Solomadow waxaannu nahay Waddani.
Waxaa inoo ballan oo ballan aynu meel ku dhiganaynaa inaynu la shaqayno Waddani oo aynu siino madaxweynaheenna Cabdiraxmaan. Halyaygaa waa inaynu taageernaa, waa inaynu codkeenna siinaa.
Cadaynaynaa innagoo mugyo miisaan leh aynu si midaysan ugu biirnay xusbiga Waddani. In badan markaynu eegnay waxyaalaha dalka ka jiro iyo waxyaalaha markaanu argaraynay, waxaanu eegnay xusbiga Waddani. Maanta dalku isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelka dhabtaa xusbiga Waddani baa keeni karo. Xukuumadda dalka haysa iyo xusbiga Kulmiye abaaraha dalka ka dhace baahay waxay ka door biday olole oo wax laga xishoodaa.
Siyaasi Saleebaan Xaamud iyo madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashani, waxayna mas-uuliyiintani dhaliilo u soo jeediyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Marka hore baan soo dhoweynayaa dhallinyarada maanta maaragtay ku soo biirtay xisbiga Waddani. Waxaan idin soo dhoweynaynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan dhallinyarada beesha. Haddaanu annagu nahay beelaha bariga Burco, maanta waxaanu taageersannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Laba beelood oo Somaliland ayaa shuraaka ah oo madaxnimada isu dhiimanaya. Taasi macadaaladda tegayaa beesha aanu walaalanahay ee maaragtay Sacad Muuse in laydin doorto waa istaaheshaan, annagu idinmaanu diideen. Haddaad keentaan maaragtay Maxamed Biixi Yoonis maanu diideen. Haddaad keentaan maaragtay Samaale oo maanta dhiidh noqday, laakiin annagu madaxweyne aanu la jeclayn, maanu diideen. Haddaad keentaan maaragtay fariidkii ilaahay loola jeed Maxamed Cabdilaahi Cumar oo meeqaam sare oo aad tiraan noo doorta, maanu diideen. Laakiin Muuse Biixi ma ogolin.
Annaguna haddii aan nahay mas-uuliyiinta gobolka, waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, maskax furan iyo walaaltinimo iyo xisbi aan la kala lahayn oo kii aasaaskiisii joogay iyo kamaanta soo galay baa isu mid yihiin. War waxaan leenahay reer Kulmiye ama Kulmiyaha cusubow, Kulmiyihii hore ee Axmed Maxamed Silaanyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horreeyey ee jiri jiray wuxuu ahaa dad lagu faanaamay ahay. Ma ahayn Kulmiyahan dambe ee maanta waxyaabahan lala yaabayo waddanka dhexdiisa ka war waxaan leeyahay waa la tartamaya, qalin baa lagu tartamaya. Iska daaya waxyaabahan foosha xun, wanjalaada leh, dagaalka leh ee aa ku caanbaxdeen.
Dhalinyarada ka soo digarogtay xisbi xaakimka Kulmiye oo ka soo jeeda beesha Qoorlugud, Coodanle, Wadaamago iyo gobolka Togdheer, waxaan ku soo dhawaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Aniga tiimku hogaaminayo hore looga baqaya Xamar maanta maaha. Xamar cidda u dhow waa la garanayaa, cidda calamaanta u dirtana waa la garanayaa. Jiraan xusbiga Waddani wuxuu ka xishooday oo dalkiisa iyo dadkiisu rajo ka qabaa inay maanta iyadoo dadkiisii abaara jiraan awkaan bay gareeyo, waayo dadkiisa iyo dalkiisu rajo ka qabaa. Laakiin waxaa caddaynaysaa inaanad rajo ka qabin ee kursi kuu muuqdo oo aanad dal iyo dadkoona doonaynin. Maanta maad kaambayn garaysay ee sida xusbiga Waddani u xishooday ayaad u xishoon lahayd.
Madaxweyne, waxaan kaa baryaynaa Muuse Biixi ha nagaga tegin. Haddaad dadka dhaqaalaha guri doonaysid, haddaad noloshii SNM aad la soo martay doonaysid, haddaad muddada aad soo haysa wanaaggeedii doonaysid, Muuse Biixi ha kaga tegin dalka.
Waxaan leeyahay Muuse iyo Kulmiye, war barnaamij siyaasadeed oo ummaddu idinku doorato iyo wixii aad qaban lahaydeen baa laydinka fadhiyaa. Hebel baa halkan maray iyo hebel baa halkan istaagay, maanta ummaddu idinkama sugayn.
Waxaanu leenahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, haddii aan la joojin waayo wanjalaadaha dabadaha, dee waxaan ku idhi dalku nabad ahaan maayo.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Shirkadda Tawakal Express oo adeeg cusub ka daahfurtay magaalada Garoowe. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayga Axmed Sheekeeye oo nooga soo diray magaalada Garoowe.
Shirkadda xawaalada ee Tawakal Express ayaa Garowe ku daafurtay adeeg cusub oo loogu magacdaray T Plus.
Waana adeegii ugu horreeyay ay shirkad Soomaaliyeed ay soo bandhigto, waxaana uu bulshada u suurtagelinayaa inay ku isticmaali karaan xawaalad ahaan iyo weliba moobeelkooda iyagoo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga. Cali Siciid Maxamed, maareeyaha suuqgeynta bangiga Tawakal, ayaa tilmaamay in adeegani uu kaga duwan yahay adeegyada kale, in adeegan u isticmaali kardho xawaalad ahaan iyo weliba moobeelkaaga adigoo dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisa ku sugan.
Si aan marka dalka dibadda aan ugu saarno, ummadda yadana aan u fidino adeegyo cusub oo hadeertaan kuwa loo fidiyo kuwo ka duwan, ayay shirkadda Tawakal caawa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ay ku soo bandhigaysaa barnaamij cusub oo la yidhaahdo T Plus. Tawakal waxa ay bixisaa adeegyo aada iyo aada u tiro badan, kuwaas oo isugu jira ammaanada dalka gudihiisa, xawaaladda oo dhinac walba isugu jirta, adeeg la yidhaahdo e Tawakal oo 3 sano ka hor runtii aan halkan kusoo bandhignay. Barnaamijka e Tawakal ayaa ka horreeyay kan hadda aan sameynayno.
Maareeyaha guud ee bangiga Tawakal Soomaaliya, Maxamed Cali Jaamac, ayaa dhankiisa tilmaamay in adeegan uu qof kasta u sahlayo in lacagtiisa uu la tegi karo meel kasta oo dunida ah isagoo ku isticmaalaya adeega T Plus.
Shirkadda Tawakal iyo xawalaaduba waxay soo mareen koleba sidii raggii igu horreeyay oo saaxiibada ay kasoo sheekeeyeen, waqtiyo badan baa lasoo maray oo aad u kala gedisanoo mar lacag lasoo qaadi jiray iyo mar fax lagu soo diri jiray iyo mar hadda ay noqotay daqiiqad wax ka yar inay xawlaaduhu ku yimaadaan. Haddana waxaan kuleynba annaguna kusii darnay in qofka aan jeebkiisa u gelino adeegii iyo inuu lacag dirsado iyo inuu lacag qaato kullaba aan jeebkiisa u gelino, oo asagu meeshuu doono adduunka international aan ka dhigno, qofku meeshuu doonaba uu la tago lacag diristiisa iyo lacag qaadashadiisa baan kusoo kordhinay. Shirkadda Tawakal waxay halkan kale oo ku soo bandhigi doontaa insha Allah haddii lahaydno, awalna ay ka qayb qaadan tira arrimaha bulshada, haddana ay doonaysaa inay si mug weyn uga qayb qaadato, ayna ugu yaboohdo guddiyada abaaraha Puntland iyo dhismaha garoonka Puntland, dhismaha garoonka Garowe. Waxay marka shirkadda Tawakal ay soo bandhigi doontaa insha Allah haddii lahaydno yaboohyadaas ay u samayn doonto.
Ganacsato, culimaaudiin, xildhibaano iyo weliba maamulka degmada oo codbaahiyaha lagu soo dhaweeyay ayaa xusay in barnaamijkani uu horumar weyn soo kordhiyey.
Waan maqlayay in la yidhi waagii horena waa soo bandhignay, kana waa keenay. Tiknolojiyaduna horey u socotaay oo waa daba taaganahay, oo waxaa laga yaabaa muddo kooban wax kaloo casriya inaan keeno. Iyadana waa idinka sugaynaa insha Allah haddii Allah wada lidmo.
Laakiin dhinaca kale adduunka waxay usoo saareen oo ay bareen inay yihiin in la noolaan karo dowlad la'aan. Dadka sababta u noqday sidaa inay dhacdo waa ganacsatadan hormuudka ay u yihiin xawaaladayaasha iyo shirkadda Tawakal.
Waxaadna ogaataan dadka waxa weeye waxa shiraayiga ka shaqeeya Puntland waxa weeye waxaa lagu qiimeyn doonaa wuxuu noqonayaa hadba siday dalkooda u qurxiyaan, dadkoodana ugu dhimriyaan.
Haddee wax kasta oo maaragtay sidan oo kale ah oo horumar ah oo bulshada kusoo kordha, waxa weeye ciddii la timaada in loo mahadceliyo waa wax muhiim ah weeye, xaq bayna u leedahay. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed, adeegan yacni jeebkeena laynoo geliyey inaynu maaragtay Australia iyo maaragtay New Zealand iyo Canada iyo maaragtay aynu sida aynu maaragtay Garowga dhexdiisa lacagaha isugu dirayno inaan lacagta isugu diri karro. Hadde waxa weeye waa horumar weyn oo soo kordhay wey.
Shirkadda Tawakal oo la asaasay 17 sano ka hor ayaa ka mid ah shirkadihii ugu horreeyay ee dalka ka hirgeliyey adeega xawaaladaha, waxaana maamulka shirkadda sidoo kale ay goobta kaga dhawaaqeen in ay $15,000 ugu deeqeen gurmadka abaaraha iyo dhismaha garoonka diyaaradaha Garowe, iyagoona jeegaga lacagtaasi ku wareejiyey guddiyada u xilsaaran. Axmed Sheek iyo warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha ururka nabadeynta ee Horseed ayaa kulan looga hadlayay xaalada ammaanka la qaatay haweenka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya mar kale waryahayaga Mahad Bashiir Cismaan.
Kulankan oo ay soo agaasimeen ururka nabadeynta Horseed, oo ah urur dhowaan laga aasaasay dalka dibaddiisa oo ay hayseen qurbajoog kasoo jeeda deegaanada waqooyiga gobol Galgaduud, isagoona ay shaqadiis tahay xaluraadinta colaadaha sokeeye ee ka jira deegaanada waqooyiga gobol Galgaduud, ayaa maantayto kulan la qaatay haweenka degmada Caabudwaaq. Gudoomiyaha ururka Horseed, Cabdirashiid Muuse Xasan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda ururka, isagoona haweenka ku ammaanay doorkay ka qaataan nabadeynta deegaankan.
Waxaan u hambalyeynaya oo mahad celinayaa gabdhaha iyaga aanu ku faanno, qiimaha badan, sharafta badan, runtii aanu ognahayna dadka keliya oo caafimaadka qabo deegaankeenaan jooga inay yihiin. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa uguna mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo qaabilaadii iyo wanaaggii ay noo sameeyeen. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Iskuma cusbin badankiina oo waxaan ahay guddoomiyihii ururka Horseed ee gudaha Soomaaliya. Muddo waa idinka maqnaa, haddana waa soo laabtay. Waxaanan idiin wadaa farxad, wanaag, rayrayn iyo tubtii lagu gaari lahaa nabadda iyo nolosha. Nabadda saldhig waxa u ah oo inay hirgeliyaan laga doonayaana waa adinka, waa haweenka deegaankeenna, waa gabdhaheenna qiimaha badan, waa gabdhaha aanu ku faanno oo caafimaadka qaba oo ka hadda maanta xubno in badan dheeraaday raggii, sababtoo ah ragga iyagii musiibaa ku habsatay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah haweenka, ayagoona soo dhoweyn u muujiyey, sheegayna inay la shaqayn doonaan ururkan.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa bahda Horseed oo meel walba ka dhisan dib dal iyo dibad, oo ku talagashay beelaha Sade, oo meel walba kasoo dhisay ururka Horseed oo beelaha Sade ka midaysan, oo dal iyo dibadba u istaagay inay samata bixiyaan dadkooda dhibaatada abaaraha, colaada iyo cudurradu ay naafeeyeen.
Waxaan soo dhawaynayaa oon soo dhawaynayaa oon salaamayaa oon u hambalyaynayaa oon u hambalyaynaynaa oo total aan u hambalyaynaynaa maanta walaalahaya hadday nala horta nala ay garab taagan yihiin, Horseedkii nabadda hadday nala hortaagan yihiin, waan soo dhawaynaynaa, waan salaamaynaa, waan qaadanaynaa, waan la shaqaynaynaa si nolol leh oo naxariis leh baan ula shaqaynaynaa.
Sanadka waxaan leenahay sanad Guuleed. Sanadka cusub waa sanad Guuleed, waa sanad khayr, waa sanad nabadeed. Allaha noo aqbalo. Intaasu wayga duco. Nugu yeeray iyo fiinta gaalalow tiri, ninka nugu yeeray iyo fiinta gaalalow tiri, gallarka istaagay iyo hadka sogab yidhi, hadday kii wax garanay iyo geysiyadu go'an, hooyada gablantiyo hadday gaabanadu jashaan, mageelba ku dhalo gawahadu cuni.
Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ah SBC, wararka waqooyi Galguduud, Caabudwaaq.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa duduub ku ansixiyey xeerka oo daraska miisaaniyadda sanadka 2016-ka ilaa 2017-ka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland fadhi ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ay si duuduub ah ku ansixiyeen odoroska miisaaniyadda 2017-ka ay ku dhaqmi doonto Somaliland. Fadhigani oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ahna murashaxa xisbiga Wadani ee madaxweynaha u tartamaya, ayaa waxaa ka soo xaadiray 67 mudane, waxaana guddoomiyaha golahaasi uu codgeliyey in duuduub lagu ansixiyo iyo in laga yeesho dood lana kala qaado miisaaniyaddani. 43 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha golahaasi waxay oggolaadeen in duuduub lagu ansixiyo. Waxaa diiday in duuduub lagu ansixiyo 17 xildhibaan, lix mudanana way ka aamuseen, guddoomiyuhuna muu codaynin. Waxaana sidaasi ku ansaxay odoroska miisaaniyadda 2017-ka oo maalmihii ugu dambeeyey golahaasi hor yaalay. Maxamed Faarax Coomade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Gurmad deg deg ah oo la gaarsiiyey dadkii ay abaaruhu ku saameeyeen gobolkaasi Highland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise.
Xilli ay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay ka jidho abaaro ba'ani ayaa waxaa maanta biyadhaan laga hirgeliyay hareeraha magaalada Dhaare, xarunta gobolka Highland, halkaasi oo ay degan yihiin qoysas badani oo kusoo barakacay abaarta. Waxaana maanta biyadhaankan u fulisay hay-adda Haro ee u gurmashada abaaraha. Haddaba waa kan guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Haylaan, Ismaaciil Cabdishabeelle, oo ugu horeyn halkani ka hadlay kana warbixiyay biyadhaankan ay maanta soo gaarsiiyeen dadkani.
Gargaar la siinayo biyo dadka tabaaloobay ee abaaruhu ay waxyeeleen, dadkaasoo ahaa dadkii maatida ahaa ee lagaga tegey agagaarka magaalada oo loo soo dhoweeyo biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Haro oo gargaar aada ka qaadatay arrimaha biyasiinta dadka. Dadku waxa kaloo ay u baahan yihiin quudin bay u baahan yihiin, in laga warhayay u baahan yihiin. Kuwo waxaa jira magaalada ka fogo iyaguna u baahan in sidaasoo kale gurmadku u gaadho. Marka waxaan ummadda ku boorinaynaa in dee la taakuleeyo dadkaas walaalihiin ah ee abaaruhu ay saameeyeen. Dadkii xoogga lahaa xoolihii bay raaceen, dadkii maatida ahaa innagayna sugayaan.
Sidoo kale waxaa isna halkani ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda Haro, ka warbixiyey dhaankan ay ka fulisay deegaankan Dhahar.
Annagu ka Haro ahaan halkaan inaan imaano waxaa sabab u ahaa bacdallaahi guddiga abaaraha culimada Puntland oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur. Markii Haro ay soo ururisay waxyaalahan sadaqaadka oo dadkooda muslimiinta walaalahooda dibadaha jira, gaar ahaan Maraykan, ay ka soo ururiyeen, waxaa laisla gartay in guddiga hawshaan ay maamulaaniin. Markiiba guddiga culimada markii loo sheegana waxaa la yidhi Hare wax ku aadan tihiin inaad martaaniin marka hore gobolkaas Sool. Waa soo marray Sool in badan oo ka mid ah, haddana Sanaag, gobolkan Highland inaan ka bilowno ilaa xagga iyo Sanaag aan usii soconno. Waxaa halkaan taagannahay waa gobolka Highland, maamulkii degmada iyo kii gobolka waa nala joogaan. Halkaan waxaa nala jooga guddoomiyihii gobolka. Marka annaga saas baa nala ku soo asteeyey oo culimmadu noogu soo asteysay halkaan. Marka dadka biyaha aan galabta siinaynaa waa dadkii xooluhu ka soo xerooday halkaan ku xeraysan, dhowr jaamood iyo dhowr goobood bay ku urursan yihiin.
Kadib intaasi waxaa isna halkani goobjoog ahaa xoghayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar, Maxamed Muuse.
Waxaa maanta noo yimi wadaadadii hay-adda Haro oo u wada deeq biyo ah iyo aragti ay dadka arkaan baahiyahooda si ay u ogaadaan. Wayna soo arkeen. Hadda booyadihii waa kuwan, waa la dhaaminayaa. Waxaa la sameeyey dadkii maatada ahaa oo abaarsaday oo aan xoola haysan oo waxba kale aan haysan, waa kuwan hadda biyihii bay u shubayaanin. Kuwo kaloo hadda soo degay, kuwii hore u soo degayna waa loo geeyey.
Ugu dambeyn waxaa halkani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Haylaan, Maxamed Cawil Cabdilaahi, oo uga mahad celiyey hay-adda Haro biyo dhaankan, islamarkaana waxa uu sheegay dadkani inay u baahan yihiin weli u gurmasho.
Dadkanna runtii waa dad aad iyo aad u tabar daran, u jilicsan, una baahan in la gargaaro. Ilaahay baa wax gargaare. Number one waxay u baahan yihiin waa biyaha maanta loo keenay. Waxay u baahan yihiin quudin oo cuntadiiya. Waxa waad aragtaan, xoolay lahaan jireen, dad ladan bay ahaayeen. Maantana waa kuwa xoolihii way ka soo xeroodeen, xoolihina way ka dhammaadeen. Alxamdulillah calaa kulli xaal. Haddana aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa hay-adda Haro oo runtii maanta halka nala joogta, gobollada iyo deegaanada kalena tegi doonta oo biyo dhaamin ka samayn doonta. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka abaaraha oo si joogtaa noola shaqeeya, mar walbana naga warhaya, saacad walbana aanu iska warhayno. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka abaaraha heer gobol oo iyaga runtii shaqo fiican noo haya, ummaddana shaqo fiican u haya. Waxaan halkan rabaa inaan uga soo jeediyo codsi ummadda islaamka meel kasta ay joogto, hay-adaha caalamiga, qurba joogta, inay ummaddooda walaalahooda tabaalaysan ee ku soo qaxay halakan, xoolihii ka dhammaadeen.
Waa Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Highland.
Odayaasha beesha Muuse Saleebaan oo cadaalad darro ku tilmaamay xildhibaan beesha ah oo la soo celiyey. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenka beesha Muuse Saleebaan ee dega Puntland kulan ay Boosaaso ku yeesheen waxay ku taageereen xildhibaanka beesha ee aqalka hoose Soomaaliya uu matalaya inuu yahay mid saxa. Odayaashan ayaa guddiga xalinta khilaafaadka ugu baaqay inay ka laabtaan xildhibaanka beesha oo ay soo celiyeen, waxayna sheegeen inuu yahay xildhibaan xaqa oo wata saxiixa beesha, si cadaaladana loo soo doortay. Caaqil Cumar Siciid Cismaan oo ka mid ah odayaasha beesha Ugaar Saleebaan ayaa sharaxaya qaabkay u soo doorteen xildhibaanka u matalaya beesha baarlamaanka aqalka hoose Soomaaliya.
Kuraastii ay lahayd Soomaaliya waxaan ku lahayn xubin baan ku lahayn, kursi baan ku lahayn. Kursigaa iskaga markii doorashadii timi oo la keenalaya dadka lasoo doorto, dad badan oo ka mid ah beesha ayaa isu soo sharaxay. Hadday isu soo sharaxeenna waxaanu anagu waxaad yeelaysaa nin hoolkaa wadagala oo kala hara. Ninna anagu ma gacan bidixeenin, ninna anagu gaar wuxuma siin. 51kii ergey baan u diyaarinay, saasaan wuxu farsamaynay.
Waxaan lahayn waddada ugu fiican baa dadka maray baa tihiin. Waxaa jirtay saxiixayaal baa markaas nala ku xujeeyey waaga ama laga hadlayey. Saxiixayaasha 135-ta ahaa oo hore ismadayadu markaa waa ka maqnaayeen meeshii lagu seexayey. Boqor Murhaan Boqor Muuse ayaa markaa meeshaa joogay oo ummadda boqorna oo isagaa saxiixay. Waxaan leenahay oo cambaaraynayna oo ka hadlaynaa arrintaa iyada ah beesha lagu sameeyey oo maxaanku yidhi Ilaahay idankiisa lagu soo celiyey mawjada ninkii beeshu dooratay ummadda laga soo saaray. Waxaan u aragnaa arrin qaldan oo siyaasaysan oo wax dembiya oo beesha lagu haystay wax isagoo midna inaanay jirinin.
Ducaale Nuur Ismaaciil waxa uu ka mid yahay waxgaradka beesha Muuse Saleebaan, waxaana uu sheegay in aysan beesha weli caleema saaran beeldaajo matale kadib markii uu geeriyooday beeldaajihii Ugaar Saleebaan.
Beeldaajihii Muuse Saleebaan wuu dhintay, saxiixna kuma lahayn. Hadduu dhintay annagu cid kuma bedelan oo ma dooran. Cidda ka hadlaysa isinimo wakhtigeeda iyo nasiibkeeda ha sugto, bahdeedayna marti u tahay.
Qaar ka mid ah haweenka beesha ayaa dhankooda ku tilmaamay cadaalad darro xildhibaanka beesha Muuse Saleebaan u matalaya baarlamaanka aqalka hoose oo la soo celiyey.
Xildhibaanka la soo celiyey oo lagu soo ceshay baadilnimada waa cambaaraynaynaa. Cabdiyare Cabdi Maxamuud Maxamed xaq baa lagu doortay, waxaa doortay beeshiisii, waxaa doortay guurtadii, waxaa doortay oo lagu doortay waxqabadkiisii.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Soomaaliya ayaa shan ka mid ah kuraastii doorashadii dadbaneed ee lagu qabtay xarumaha maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya dib u celiyey. Dadka la socda siyaasadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay doorashadii baarlamaanka aqalka hoose ee laga soo doortay dowlad goboleedyada in loo maray qaab musuq maasuq, laaluush iyo isdabamarin ku jirta, walow dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen in si cadaalada loo soo doortay. Xamse Cabdirashiid, Telefishinka SBC, Boosaaso.
Warshada biyaha soo saarta ee Furaad oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegay waryahayaga Cabdilaahi Maxamuud Aadan Cabdilaahi Yare oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xarika jarka warshada Furaad waxaa ka qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin hore xilo laga soo qabtay Puntland, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Warshada biyaha ee Furaad ayaa noqonaysa tii ugu weyneyd ee laga hirgeliyay Soomaaliya, waxaana maalinkii ay soo saari kadhaa karaatiin fara badan oo biya. Haddaba munaasabadii lagu soo bandhigaya oo lagu qabtay hoteelka Aljaziira ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin fara badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlaya mas-uuliyiin ka tirsan warshada biyaha soo saardha ee Furaad.
Shirkadaana maalintii waxay soo saari kadhaa 4000 oo kartoon bay soo saari kadhaa. Warshad kale oo Soomaaliya ku taala oo maanta 4000 soo saari kadhaa ma jidho markii runta loo fiirsho capacity ahaan. Qalabka aan isticmaalayna waa European style. Warshadaasi min bilow ilaa dhammaad mashiinaa ka shaqeynaya. Qof bini aadan ah oo gacanta saaraya inuu mashiinkaas computerizedka loo adeegsada maaha ma jidho. Computerized weeye, biyaha iyagaa dhaqaya, iyagaa caagadeynaya, iyagaa sejelgaraynaya biyaha. Hadda qaybta hore hadda waxaan soo saarnay saddex nooc.
Kambanigan Furaad la yiraahdo, insha Allahu wejigiisii koowaad wuxuu hirgalay, maxaan ku dhahdaye, sanadii 2015-kii buu hirgalay. Wuxuu ahaa kambani biyaha sifeeya oo aada idinkuba ka warqabtaan. Waxaan is leeyahay wejigaa hore isbeddel buu ka sameeyey xaggii, maxaan ku dhahdaye, biyaha belkiga ahaa oo dadku isticmaalayay. Kabacdi waxaanu dareenka iyaguna siiyey inaan baahida loo qabo warshad dhammaystiran oo bottling ka samaysa.
Culimaadudiinkii, waxgaradkii, ganacsatadii ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Isku hawlay waqtigooda ku baxshay, aad baan ugu mahad celinayaa oo degaanka iyo dadka ka naxay. Biyuhu waxa weeye waa asaaska nolosha. Haddii biyuhu dadka u hagaagaan, waxaa shaki ku jirin waxa weeye xanuuno badan oo laga tabanayay iyo wax badan oo la sheeganaya waxa weeye in laga badbaadaya Ilaahay idankii.
Kaas waxaan aad baan ula dhacay in aan gaarnay markaa laga suubinayo magaalada Gaalkacyo warshad heerkaas ay gaarsiisan tahay. Waxaa kamid ah oo kale, sida tusaale ahaan habka filteraynta oo kale, biyaha loo filtaraareynaya inay gaartay. Not only markii hore waxaan ogeyn inay warshado hore jireen, qaarkood keli isticmaali jireen Membraneska, filterska, laakiin halkaana ay gaartay in ultraviolet ama waxaa la yidhaahdo nooc ka mid ah shuucaca waxa lagu nadiifinayo.
Anigu waxaan leeyahay kama walwal qabno haddii dadka ka shaqaynaya ee inoo curiyey ee inoo haya ay yihiin dad muslimiina oo tukada. Salaadu munkarka iyo yani waxyaaba ka hortaga ka mid ah. Marka nin tukada oo hadduu dhinta janno doonaya, adduunkana xalaal doonaya, sharaf iyo karaamo ku dhex nool oo inaga mid ah, hadduu biyo intuu inoo walaa qashin ku daro oo doonaya inuu carruurtiisa ku masruufo, muraaqabada khaaliqaale waxaa loo yaqaanaa waxa la ixsaan.
Waxaan marka ka mahad celinaynaa horumarkaa ballaaran oo shaqo abuur leh oo niyad wanaagsan leh oo kudayasho leh intaba rag inoo keeno. Waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacala idinkana idinka abaalmariyo, dadkii aad la dadaasheenna Allah ka dhiga kuwa maarta intifaacsada.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Xaqiiqda waxaa weeye biyaha nadiifta ah oo sida sahalkaa lagu helayo dhib badan baa laga marayaa, dadka ka shaqaynaya dhib badan bay ka marayaan, dadka cabayaana waxay u qabaan wax si fudud lagu keenay bay u qabaan. Marka dhib badan baa laga marayaa, kuwa ku dhibtoonayaana Allah u barakeeyo, Allah u sahlo. Innagana waddankeenna dadkii ka shaqaysta oo wax badan ka qabta oo warshado badan keena aan noqonno.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Haweenka ku dhaqan magaalada Caabud Waaq ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Mahad Bashiir Cismaan uu nooga soo daray Caabud Waaq.
Munaasabadan oo ahayd mid ay iskugu imaadeen qaar ka mid ah haweenka degmada Caabudwaaq ayaa soo dhaweyn iyo hambalyeyn loogu diriyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Madiina Goonyare. Haweenkii goobta iskugu yimi ayaa muujiyey ku faraxsanaanta qabashada xilka ay qabatay Marwo Madiino, ayagoona qaarkood ay goobta ka soo jeediyeen hadallo hambalyo iyo dardaaran iskugu jira, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan halkan ka salaamahayaa xafladan sharafta badan oo ay soo abaabuleen gabdhaha degmada Caabudwaaq, wiilasha qurbo joogta iyo wiilasha saxaafadda oo na soo martigalay oo nala abaabulhaya. Waxaan salaamayaa gabdhahan wada indhaha ku quruxda badan leh. Maasha Allah, xafladdu waa qurux badan tahay. Quruxda waxaan ula jeednaa tahniyad. Tahniyaddaas waxaan u tardeynaynaa walaashaya Madiino Goonyare oo mar dhow qaadatay gudoomiye ku-xigeenkii gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, iyo guddoomiyaha Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo wal guddoomiye ahayd, laakiin usoo hambalyeynayna. Waxaan leenahay soo dhowaada, xaf hambalyo, waa idin hambalyeynaynaa, waa idin taageeraynaa, waa idinla shaqaynaynaa.
Xafladan quruxda badan gabdhaha ka soo qayb galay iyo rag iyo naagaba waan salaamaynaa. Qaas ahaan halkaa waxaan iskugu nimid, waxaan ku nirahnaa qaranka Soomaaliyeed, gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha qaranka gabdhaha Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale iyo guddoomiye ku-xigeenka Madiino Goonyare. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, laasnimo kusoo dhamaada. Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sanadkan inuu nooga dhigo sanad wanaagsan oo nabadgelyo oo dowlad caadil ah na siiyo, israac iyo karaamo ka Soomaali ahaan jirta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay noo soo celiyo. Waxaan halkan ugu taaniyadaynayaa gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha qaranka Soomaaliyeed, ku-xigeenkeeda Madiino Goonyare waan u taaniyadaynaynaa.
Ee salaan kadib, maanta waxaan meeshaan isugu nimid inaan ku taageerno codkanaga iyo maxaan ku dhahaa ahmiyaddanadaba inaan siino Madiino Goonyare oo maanta qaaday mas-uuliyaddii gabdhaha Soomaaliyeed. Madiina maanta waxay qaaday mas-uuliyad gabdhaha Soomaaliyeed bay qaaday, kursiga gabdhaha Soomaaliyeed bay ku fadhiisatay. Madiina waxaan ku leenahay horta annagu waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Soo dhaweyntan ayaa kusoo aadaysa xilli toddobaadkii tagay lagu dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Madiino Goonyare. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ah SBC, Caabudwaaq.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabanaynaa warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warkayga cidu dhaafaan waxay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka SBC Somali TV. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Naciimo Siciid Saalax iyo weliba akhyaarta kale igala qaata oo idinkaga tegaya. Salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.